Dowladda dalka Ruushka ayaa waxa ay si adag ay u cambaaraysay tallaabada ay Maraykanku ku qabsadeen markab shidaal oo watay calanka dalka Ruushka, kaasi oo lagu qabtay badweynta Atlantika, iyada oo Moscow ay ku tilmaantay arrintaasi mid jabinaysa sharciga badaha caalamiga, iyadoo xildhibaan sare oo ka tirsan baarlamaanka Ruushkuna uu ku sifeeyey falkaasi burcadbadeednimo cad. Wasaaradda gaadiidka ee Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in xiriirkii lala lahaa markabka Marinera uu go'ay kadib markii ay ciidamada badda ee Maraykanku ay fuleen markabkaasi meel u dhow Iceland. Wasaaraddu waxa ay intaasi ay ku dartay in tallaabadaasi ay qayb ka ahayd dadaalo ay Maraykanku ay ku doonayaan in ay ku hor istaagaan dhoofinta shidaalka ee Venezuela, si waafaqsan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982-kii. Xorriyadda maraakiibtu waxa ay ka shaqaynaysaa badaha caalamiga, mana jirto dowlad xaq u leh in ay xoog u adeegsato maraakiib ka diwaan gashan dowlado kale, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haye ee United Russia, Andrei Klishas, ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday dowladda Maraykanka, isagoo bartiisa Telegramka ku qoray in kadib howlgal sharci fulina oo lagu dilay dad tiro badan gudaha Venezuela, Maraykanku uu galay burcadbadeednimo cad oo ka dhacday badaha caalamiga. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaha markabka shidaalka ee wata calanka Ruushka kana lana xiriira Venezuela ay wajahayaan dacwad. Waxaa intaasi ay ku dartay in amar maxkamadeed lagu soo xiray markabka, taasi oo micnaheedu uu yahay in shaqaalaha lagu qaadi karo dacwad kasta oo jebinaysa sharciga federaalka, islamarkaasina loo qaadi karo Maraykanka si maxkamad loogu saaro haddii loo baahdo. Waaxda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Maraykanka ay siisay taageero howlgalka la socotay, taageero howlgalka Maraykankaasi la socotay oo markabkaasi la socotay, iyo sidoo kale qabashada markabka shidaalka ee Ruushka ee waqooyiga badweynta Atlantica. Iminkana xiisadda Iiraan, halkaasi oo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in askari booliis ah mindi lagu dilay intii ay socdeen rabshado ka dhacay agagaarka caasimadda Tehraan, iyadoo oo mudaharaadyada ay ka dhanka sicirka sare ee nolosha ay galeen maalintii 12aad. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Shahiin Dehqaan ayaa wuxuu ka tirsanaa booliiska magaalada Malaardi ee galbeedka dalka, waxaana la sheegay in toorey la geliyey xilli uu isku dayayey inuu xakameeyo rabshadaha ka taagan deegaanka, sida ay ku warantay wakaalada wararka Faris, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada ammaanku ay ku howlan yihiin baaritaanka iyo aqoonsiga dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dhimashada askarigani kadib, tirada ciidamada ammaanka ee ku dhintay mudaharaadyadii ayaa gaartay afar, halka 34 qof oo mudaharadayaal ahne ay ku dhinteen taniyo markii ay mudaharadayaashu bilowdeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha Iiraan ee fadhigeedu uu yahay Maraykanka. Wakaaladda Tasniim ayaa waxay ku warantay iyaduna in tirada askarta booliiska ee ku dhaawacmay mudaharadada ay gaartay 568, halka xubnaha ciidamada ee Basij ee dhaawacmay ay gaareen 66. Iiraan ayaa 12 maalmood ee lasoo dhaafay waxay wajahaysay mudaharaadyo ka dhashay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo hoos u dhaca qiimaha lacagta, iyada oo ganacsatada suuqa weyn ee Tahraan ay xireen dukaamadooda maalintii ugu horreysay, kadibna mudaharaadyadu ay ku fideen ugu yaraan 25 ka mid ah 31 gobol, islamarkaasina ay kor ay u kaceen dalabaadka mudaharaadayaasha oo gaaray kuwa siyaasadeed. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa qirtay jiritaanka cara dadweyne, isaga oo sheegay in ay dowladdu ay mas-uul ka tahay xalinta dhibaatada taagan. Haatane dalka Yemen waxaa soo baxaysa faahfaahinta iyo xogta ku aadan qaabkii uu u baxsaday hogaamiyihii golaha STC ee Yemen ee Imaaraadku uu taageero, kaasi oo shalay la waayey meel uu ku sugan yahay. Xog cusub oo soo baxday ayaa waxa ay sheegtay ama shaacisay in Cayduruus al Subaydi uu u baxsadayna isaga oo taageero ka helaya saraakiil Imaaraada. Haddaba maxaa ka jira in uu doon ku yimid magaalada Berbera, kadibna diyaarad uu ku tegay Muqdisho, ugana sii gudbay Abudabi? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacade.
Afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga uu taageeray ee Yemen, sareeye guute Turki Almaliki, ayaa sheegay inay xog sirdoon muujinayso in madaxa golaha STC Cabdiraashid Caydaruus Al Subeydi uu ka baxsaday Yemen, isagoo uu maray safar isugu jiray dhul, bad iyo cira, kaasi oo kusoo dhammaaday Imaaraadka Carabta. Bilowgii baxsashada. Dhacdooyinku waxay bilowdeen 4-tii Janaayo ee sanadkan 2026, markaasi oo hogaanka isbahaysigu soo saaray amar rasmi ah oo Caydaruus Al Subeydi lagu faray in 48 saacadood gudahooda ugu safro Sacuudiga. Ujeedada amarku waxay ahayd in lagala hadlo sababaha keenay kororka milatari ee ciidamada STC ee gobolada Xadralmowt iyo Almaxra. 6-dii Janaayo Al Subeydi waa ogolaaday inuu tago, wafdigiisuna waxa uu dhaqaaqay garoonka diyaaradaha. Baxsasho qarsoodi ah. Iyadoo la diyaarinayay safarka, sida uu sheegay isbahaysigu, sirdoonku waxa uu arkay dhaqdhaqaaqyo uu sameeyey Al-Subeydi oo ay kamid ahaayeen Caydaruus oo saqdii dhexe ka raray gaadiid gaashaaman iyo hub culus xeryaha Xadiid iyo Suweylix, isagoo u wareejiyay dhanka Aldaalic, sida lagu sheegay bayaanka isbahaysiga. Rasaasa ayaa loo qeybiyey kooxo ku sugnaa gudaha Cadan si loo carqaladeeyo amniga, sida ay sheegeen dowladda Yemen iyo isbahaysigu. Diyaaradii Yemen Airlines ee Caydaruus iyo wafdiga STC ayaa si ula kac ah loo daahiyey in ka badan 3 saacadood, kadibna waa ay soo duushay iyadoo sidee hogaamiyaal ka tirsan STC, balse markii dambe waxaa la ogaaday in Caydaruus uusan saarnayn diyaaradda, islamarkaana uu markaasi baxsaday una baxsaday meel aan la garanaynin. Safarka badda ah ayaa bilowday. Isbahaysigu waxa uu sheegay in Al-Subeydi uu doortay inuu ku baxo safar dhanka badda si uu uga baxsado Cadan una gaaro Somaliland. Waxa uu isticmaalay markabadeed wata calanka St Kitts and Nevis, markabkaasi oo horey loola xiriiriyey markabka Greenland ee hub usoo qaaday dekada Mukalah ee dalka Yemen. Bayaanka Sacuudigu soo saaray waxa uu sheegayaa in markabku uu habeennimadii ka baxay dekada Cadan isagoo kusii jeeda Somaliland. Caydaruus iyo dadkii la socday waxa ay soo gaareen galabnimadii Arbacada dekada Berbera, iyadoo uu si ku talagal ah loo damiyey nidaamka aqoonsiga ee markabka. Sida bayaanka isbahaysigu sheegay, Caydaruus waxa uu xiriir la sameeyey sargaal magaciisa loo yaqaanay Abu Saciid, kaasi oo markii dambe la ogaaday inuu yahay sareeye guute Cawad Saciid Muslix Al Axbaabi, oo ah taliyaha howlgalada wadajirka ah ee Imaaraadka Carabta. Safarka cirka. Bayaanka kasoo baxay isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo waxaa lagu xusay in baxsashada badda kadib safarka Caydaruus uu u wareegay dhinaca cirka, iyadoo si toos ah loo wada shaqeynayay. Caydaruus waxa uu raacay diyaarada sugaysay oo ay kormeerayeen saraakiil Imaaraati ah, taasi oo markii hore ku degtay garoonka Muqdisho, waxaana halkaasi uu ku sugnaa qiyaastii hal saac. Diyaaraddu waxay u duushay Khaliijka Carabta iyadoo martay badda Carabta, halka nidaamka aqoonsiga diyaaradda ama raadaarkana lagu damiyey gacanka Cumaan. Nidaamka aqoonsiga ayaa dib loo shiday 10 daqiiqo kahor inta uusan kusoo degin garoonka militari ee Alriif ee caasimada Abudabi ee fiidnimadii xalay. Bayaanka isbahaysiga waxaa kale oo uu sheegay in masiirka Axmed Xaamid Lamlas iyo Muxsin Alwali weli aan la ogeyn, maadaama xiriirkooda la waayay kadib markii ay noqdeen dadkii ugu dambeeyay ee la kulma Al Subeydi kahor baxsashadiisa. Marka laga soo tago bayaankan oo lagu baahiyey warbaahinta Sacuudiga, wakaalada wararka ee Reuters, Aljazeera iyo warbaahin kale, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Imaaraadka ama dowladda Soomaaliya oo la xiriira arrimahan. Sidoo kale Somaliland wax war ah kama aysan soo saarin bayaankan kasoo baxay Sacuudiga.